Duulimaadyada dunida ayaa mar kale la joojiyey in badan oo ka mid ah, iyadoo laga cabsi qabo fiditaanka fayraska Omicron oo iminka xawaare sare ugu kala gudbaya dadka. Ku dhowaad 1000 duulimaad ayaa hakad la geliyey dunida saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii la ogaaday heerka fiditaanka oo kordhay wixii ka dambeeyey safarro badan oo ay dadku bilaabeen. Nooca fayraska COVID-19 ee Omicron wuxuu gaadhay halkii ugu sarreysay dunida, iyadoo waddamada qaar uu saameyn kale oo ba'an ku yeelanayo. Maraykanka iyo Faransiiska ayaa ku warramay kiisaskii ugu badnaa abid tan iyo markii uu xanuunku bilaabmay. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka maalintii Isniinta oo keliya waxaa la diiwaangeliyey ku dhowaad nus malyuun kiis oo cusub. Waa tiro lagu sheegay 440,000 oo kiis. Waa tiro la aaminsan yahay inay ka yar tahay tirada rasmiga ah, maadaama diiwaangelinta natiijooyinka ay habsaamiyeen fasaxida ciidda Masiixiga, iyagoo qaar badan oo ka mid ahi ay raageen. 179,000 oo kiis in ka badan ayaa dalka Faransiiskana laga diiwaangeliyey maalintii Salaasada ee shalay, waana tiradii ugu badnayd abid ee si maalinla ah u qaada fayraska COVID-19 gudaha dalka Faransiiska. Kororka kiisaska oo xadhkaha goostay ayay hore uga digeen khubarada caafimaadka oo saadaaliyey in kiisaska iyo dhimashaduba ay xadhkaha goosan doonaan marka la gaadho dabaaldegga sanadka cusub. Dowladaha ayaa isku dayey tallaabooyin ay ku xakameynayaan isu socodka iyo dabaaldegyada, balse shacabka waddamo badan oo ka daalay xanibaadaha ayaa jabiyey awaamirta dowladaha. Khubarada caafimaadku waxay qabaan in tallaalka xanuunka COVID-19 laga dhigo khasab, gaar ahaan cid kasta oo rabta inay socdaasho. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.